Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa dadka, qofka maxaa ka hor istaaga isbedelka? Maxaa u diidaa horumarka? In badanoo dad ka mid ah riyooyin bay leeyihiin. Qof waliba wuxuu doonaya inuu qoyskiisa horumariyo, shaqooyinkiisa horumariyo, mustaqbalkiisa horumariyo. In badanoo dad ka mida waxay leeyihiin kob cusub leh ay doonayaan inay uga digarogtaan noloshan hadda ay ku nool yihiin. Laakiin maxaa dadka ka hor istaaga? Arrimo aad u tiro badan baa ka hor istaaga, laakiin kuwooda ugu muhiimsan, ta ugu sii muhiimsan ee ugu khatarta badan ee dadka horumarka iyo isbedelka ka hor istaaga waxa weeye waa baqdinta. Saddex baqdimood baa weliba baqdimaha ugu sii mudan oo ugu sii waaweyn. Baqdinta ugu horeysa ee dadka horumarka iyo isbedelkaba sideeda ka hor istaagta, isbedelka waxa la yidhaahdo, waxa weeye waa uncertainty-ga. Bani aadamku maskaxdeena waxay qabataa functionaadu kala duwan bay inoo qabataa. Waxaa ka mid ah inay halista inaga ilaaliso, wax kastoo dhib inoo keeni karaya, wax kastoo khatar inuu ah inay inaga ilaaliso. Si ay markay khatarta iyo halista inooga ilaaliso, waxay jeceshahay predictionka, inay wax saadaalin karayso. Isbedelku marka muxuu uga dhigan yahay maskaxda? Uncertainty, ma saadaalin karayo. Shaquu doonaya inuu ka tago, shaqada kale u tagay ma garanayo siday noqonayso. Qof buu doonaya inuu guursado, ma garanayo wuxuu kala kulmayo, xaaladdu sida ay noqonaysa ma garanayo, wax uu kala kulmayo ma garanayo. Ganacsi buu doonaya inuu bilaabo, ma garanayo wuxuu kala kulmayo. Maskaxdeenu marka isbedelku wuxuu uga dhigan yahay unpredictable, waxaan la saadaalin karin, unknown, waa duni aan la aqoon. Maskaxdu way necab tahay dunida majhuulka aan la aqoon, aanay saadaalin karayn, si ay inooga ilaaliso halisaha inagu soo foolle. Marka qofku mar kasta uu isku dayo inuu isbedel sameeyo, ma garan karayo shaqadan uu ka tegayo, wadan kale doonayo inuu aado, wuxuu kala kulmayo ma garanayo. Jaamacadan uu aadayo uu dhiganayo, wuxuu hadhow markuu shahaadada soo qaato shaqo inuu helayo iyo xaalkiisu siduu noqon doono ma garanayo. Ganacsigan uu bilaabayo siduu noqonayo ma garanayo. Isku daygan wahaakada. Marka bani aadamku marka cabsidaasa judhiiba ka hor imanaysa. Maskaxdeenu marka ay sidaa halis u dareento oo unpredictable ay noqoto xaaladdu, waxay dirtaa fariimo fara badan oo jirka inuu heegan galo, adrenalinka iyo cortisolka inay kor u kacaan, qofku baqaya. Walidaalika bini aadamku ay comfort zoneka isaga jecel yihiin. Comfort zoneka markasta uu sidaa uga baxo, diira goobadan uu la qabsaday, goobadan uu la qabsaday, daa'iradan uu la qabsaday, markuu sidaa uga baxo waa uncertainty. Wuxuu soo istaagay meelaanay maskaxdu aqoon, meelaan normal ahayn, jidhku ma yaqaano. Deetana waxa le khatar, khatar baad u gudubtay, deetana qofka dib buu soo noqonaya. Laakiin nolosha wax waloo dee aynu u baahan nahay, saan mar walba idhaahdo, xagga kale ka jirtaa. Waxaan haysano waan haysanaa, wax kastoonu doonayna dhan kale ay ka jirtaa. Deetana waxay u baahnaanaysaa khasab, waxaan ku khasbannahay inaan ka baxno goobadan aan ku jirno. Goobadan markaan ka baxaynin waa maxay? Uncertainty fara badan baa jira. We don't know xaalku siduu noqonayo, waxaan ku guuleysan doonaa, maku guuldareysan doonaa, ma garanayno. Laakiin cudamadu dareenkaa way dareemaan, horena way uga sii socdaan. Cid walbaa dareenta, it's normal. Unknownku bani aadamku isku sibay uga falceliyaan dareemadooda, ya isku sibay u dareemaan idhaahdo, laakiin siday uga falceliyaan iyo siday u wajahaan baa kala duwan. Ambiyada xitaa dareenta. Nabilaahi Muuse markii uu Fircawn iyo askartiisii markay caydhsanayeen, Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay ushaada ku dhufo badda, ku dhufo oo kala jeexmaysaa. He didn't know what was gonna happen, laakiin Ilaahay buu ku kalsoonaa. Nabilaahi Nuux markii uu doonida la yidhi qaado, dhulku waa qorqoomaya, doonida qaado, adigii intay ku raacsan ha kaxayso, meeshuu aadayo wajahayo ma garanayn. Nabilaahi Ibraahim markuu asnaamta jebinayay wuxuu kala kulmay ma garanayn. Nabilaahi Moxamed markuu hijroonayay khatar bay ahayd, waad garanaysaa siduu qorshe ugu sameynayo, laakiin haddana wuxuu ku kalsoonaa Ilaahay buu ku kalsoonaa. Marka waxa weeye dadka cudamada ama dadka muslimiinta ee cudamada ee doonaya inay wax qabtaan noloshooda, dadka doonaya inay successka iyo horumarka ay ku tallaabsadaan, waxa weeye waxaan way dareemaan, Ilaahayna way tala saartaan. I don't know siduu noqonayo xaal, ma garanayo mustaqbalkaygu siduu noqonayo ma garanayo, waa dadaalayaa, waxbaan isku day baan la imanaya, Ilaahayna waa tala saaranaya. Arrinta labaad ama baqdinta labaad ee dadku inta badan dareemaan waxa weeye inaan lala fahmin waxaanay qabanayaan. Isbedelkan uu doonayo qofka inuu ku tallaabsado in dadku la fahmi waayaan, dadka kale, bimacnaa aragtiyahooda iyo waxay ka aaminayaan iyo siday u arkayaan. Waa dabar aad u weyn, aad u xoogan, oo inta badan xadhkaha waaweyna ina haya ah ee ina dabraya ah. Dadka kale aragtiyahooda, talo maxay ku odhan doonaan, talo hebel muxuu ku odhan doonaa, talo hebel muxuu ku odhan doontaa, talo xaaskaaga muxuu ku odhan doonaa, talo macallimiintaada muxuu ku saaxiibada. Baqdin qofku mar kastuu doonayo wax isku dayo, Dadka kale aragtiyoodu ka baqaya. Waana 90% waxaan ka fikirno, sida daraasaadku tilmaamaya, waxa weeye waa wax dad la xidhiidha, waa dad wax la xidhiidha. Waa bini aadamku maaha noolo keligii nool maaha, waa noolo bulshaya weeyaan. Aad buu uga fikiraya dad ku hareeraysan siday u arkayaan. Laakiin isbedelka wax badan oo kamida waxaad doonaysa inaad qabatid lagula fahmi maayo, ma lagula garanayo, waa lagaga hor imanaya. Waxaa la yidhahdaa isbedel samee hadaad doonaysa inaad cadow yeelatid. It's normal. Saaxiibadaa waxay rabaa inay bartii kugu seexayaan. Hooyadaa aabbaha baa laga yaaba markaa inay kula fahmi waayaan waxnaad qabanayso. They don't know. Wadaalkan waxaan idhahdaa, yani markaad hala yaabin dadka kula yaaba marka aad tirahdid waxbaan soo kordhinaya, waxbaan qabanaya, waayo ma garanayaan Ilaahay subxaana watacaala dadaalkaaga intuu la egyahay, kartidan Ilahi subxana watacaala ku siiyey, hibooyinkan gunuustan faraha badan Ilahay gudahaaga dhex dhigay, visionkan kuu muuqda, aragtidan caalamka dhan ee gudaheeda adiga ku riixaya, iyagu ma arkaan. Walidaalika qofku markuu ku dhabar adeego oo uu arrintii ka gungaadho, marka horena loogu qosla, marka dambe wixii ka gungaadhana loogu isra joogsada oo loogu sacbiyo oo la yihahdo guul baad gaadhay. It's normal. Ma lagulama fahmayo, ma laguma fahmayo. Dagaal baa lagugu qaadaya, waa lagu hujuumaya. Waxbarashadaad maanta bilowdeed, waxaa lagu leeyahay war ninkii waa iskii wuxuu qaadanayaa maaragtay kutub iyo waxbuu baryahan wataa. Gabadha isku dayda saygeedii gurigeeda inay hagaajisto, tii baryahan waa xabsi baa la geliyey. It's normal. Isbedel kasta noloshaada doonaysa inaad la timaadid, isbedelka ugu weynaa Nabilahi Maxamed baa la yimi salawatu rabbi salaamu caleyh, iyo ambiyada ugu weynaa wax isbedel la yimaado, bini aadamka isbedel u keena, isbedel horseeda. Iyagana waa la caayay, sixroolayaal, beenayaal weeyaan, way waala yihiin. Wamaa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Nebi kasta uu Ilaahay soo diro waa lagu jeesjeesay. Nebiyadu maxay la imanayeen? Isbedel bay la imanayeen. Marka wakadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ila kaanuu bihi yastahzi'uun. Aad baa ambiyada sixroole waa waalan yahay oo lagu lahaa. Marka isbedel haddaad doonaysid waa lagu maagaya, isbedel haddaad doonaysid waxba lagulama fahmayo marar fara badan. Aday kugu xidhanta marka inaad cid kale noloshooda aad u dabranaato iyo aragtiyahooda iyo inaad adigu taada aad adigu samaysato. Baqdinta saddexaad ee weyn iyaduna waxa weeye baqdinta qofku ka baqo failureka, inuu qofku waxaan ku guuldaraysto, inay waxaan maadaama aanu aqoon sida ay noqonayso, answer dunya caalam unknown ay tahay, qofku inuu ka baqayo inuu kufo. Kufidu waa normal, kufidu waa caadi, kufidu waa sallaanka guusha lagu gaadho weeyaan. Inaad ka baqda maaha. Ha ka baqin culayska ay la imanayso, ha ka baqin cidhiidhiga ay la imanayso, ha ka baqin cidlada ay la imanayso. It's normal. Haddaadan juhdi bixin, haddaadan habeeno badan soo jeedin, culays badan, mas-uuliyad badan baa ku koraysa. Ha ka baqin mas-uuliyad fara badan inay ku korayso. Soo jeed fara badan bay u baahan tahay, dhabar adeyg fara badan bay u baahan tahay, niyad jabyo fara badan baa kaa hor imanaya, wax badan baa sidaa rabta aanay waxba kugu noqonaynin. Ya naftaada lafteeda ayaa halis kugu noqonaysa. Oo qofkan yaree self doubtka waad aragteen, mar walba kule waxan waad isku dayday, ma samayn karaysid, iska daa, keer weeye, waa lagula yaabaya. Naftaada caqabada ugu weyna hareerahaaga iyo wax kugu hareeraysan iska badhaaf. Marka biqadri lkadi tuktasabu lmacaali waman talaba alculaa sahira layaali. Waxa aad doonaysid weynidiisa ay ku xidhan tahay culayska ka hor imanaya, inta aad kacakufayso, inta aan wax kuu suurtagelin. Ma maleynaysaan in raggan maanta dunida hantida leh ama culumta faraha badan kusoo kordhiyey ama saameynta dunida ku leh, yani cid walba inay u sacdiyeen? Waan jeclahay cid walba inay u sacdiyo. Yes, dadka looguma wada talin, lakin cid walba inay isku daydo inay maaragtay saameyn dunida ku yeelato, oo qof cadiima oo weyn oo dunida wax kusoo kordhin karaya inuu noqdo, oo ambitiouskaaga, yani hankaagu inuu aad aad u sarreeyo. Dadkan waaweyn maxaad u malaynaysaa inay hawlahoodu naga hawl yar yihiin? Ya Elon Musk, ninkan maanta hantiilaha ugu weyn dunida, Ilaahay baa hantiilaha, hantiilahan maanta billionaireka ugu weyn ku jira, inta isjab uu soo maray ma aragteen? Jeff Bezos in jab uu soo maray ma aragteen? Bill Gates in jab uu soo maray ma aragteen? Cid kastoo isku dayda, madaxweynayaasha maanta wada loo wada riyaaqsan, cid kasta weyn maanta waxa weeye wadada rafaad fara badan bay ku soo mareen. Wadaadow, lama helo waxaan cidi u hawshoon, naftaa loo hantaaqaa waxaad haybi leedahay. Hana ka baqin kacaakufka iyo dad kale waxay kaa odhanayaan iyo inaad waxaan ku guuldaraysato. Guuldarro ma jirto. Guuldarradu waxaa la yidhahdaa, saad taqaanaanba mar walba la yidhaahdo guuldarro, waxaad guuldaraysatay marka aad isku dayga joojiso. Waad kufaysaa, shil weeye inaad kuftaaye, haddaad kambadhuudho boodhka asaad kici weyda baa xun, taasaa guuldarra ah. Laakiin waad kufaysaa, wax la hubo weeyaan inaad kufayso, wax ku failgaroobayso, wax kaliya la hubo weeyaan.
Fail more often, fail forward, hore u kuf intaad yartahay. Weliba isku day badan sameeya intaad yartahay, khibraad urursada, because this is what will help you akhiiran, yani in the long run. Nolosha waxa ku caawin waxa weeye waa khibraadkan iyo tajaarubtan aad soo qaadatay weeyaan. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu idin dhiirigeliyey isbedelka aad doonaysaan, insha Allah, inuu wuxuun idin bidhaamiyey, wuxuun dhiirigelin idin siiyey. Khayraad u fara badan baan idin rajeynaya, guul baan idin rajeynayaa. Caqliga calkii toosaa fikra nolosha toolmoon inta maanku gaajaysan yahay, weli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.